Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalintii labaad ee shirka maalgashiga Puntland, Puntland Forum Investment, waxaan aad ugu mahad celinayaa inaan meediyaha kusoo dhaweeyey halkan, oo insha Allah waxaan leeyahay shirkaddan isbuunyada Tabaarak waxay ahayd shirkad horey loogu maalgeliyey waddankan Puntland oo shaqaalaysay 65 qof dad gaaraya oo shaqa abuur u samaysay, oo ay ahayd shirkaddii horeyba isugu dayday inay maalgashato dalkeeda oo ay Puntland iyadoo aan maalgashi horey u jirin ay ahayd shirkadihii kow maalgeliyey. Waxaan kaloo maanta sharaf weyn noo ah inaan shirkan sidoo kale kusoo dhaweyno maalgashiga labaad ee cusub, dadka kusoo investorska imaanaya, annagoo ka rajaynayna inay ayagana aanu ka helno horumar cusub iyo wax soo saar cusub oo aan leenahay inta annaga ay nagu dhaamaan aan ka faa'iidaysataan, ayagana ay naga faa'iidaystaan waxaan hayno, oo aan marka ay noqono dad gacmo iswada qabsaday. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii abaabushay iyo shirkan qiimihiisaba. Waxaan kaloo insha Allah ayadana u tahnideynayaa kambaniga iyaga oo isagana u dhabar adeegay, waqtina geliyey, iyo shaqaalihii iyo dhammaan dadkii halkaas soo gaarsiiyey kambanigan. Waxaan leeyahay welcome mar labaad iyo mar saddexaad, bulshada waan soo dhaweynaynaa.